Waddan waxa dhisa dhallinyarada ayaa waddan dhista. Dhallinyarada dal aanan dhallinyaro lahayn wax uma qabsoomaan. Marka dhallinyarada waa ku bogaadinaynaa inay dhallinyaradan ku daydaan, ay dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan.
Waa mahadsantiin intaad qabateen, khayr Allah idin siiyo, Ilaahay idin siyaadiyo. Ururka dhallinyarada Isxilqaama.
Guusha dadka iyo qurxinta dalkaba waxaa kaalin weyn ka qaata dhalinyarada. Ururka dhalinyarada Isxilqaan oo isku abaabulay qurxinta deegaanka iyo garab istaagga bulshada ayaa waxay howlo dib u dayactir ka bilaabeen qaar ka mid ah wadooyinka xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan laanta Kutiimbo, kuwa ay waxyeeleeyeen fatahaadii bilooyin ka hor ku dhufatay magaalada Beledweyne. Daadir Cali Yare waa gudoomiyaha ururka Isxilqaan ee wada howsha dib u dayactirka wadooyinka, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sida ay shaqada wadaan ee cidda garab ku siisay.
Waxaa waaye waxay ka tirsan tahay waa waddo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Kutiimbo. Waddadan waa waddadii halbowlaha u ahayd magaalada iyo xaafadda isku xiraysay. Waddadan waxaa waa dhibaato xooggan ayaa ka jirtay iyo dhibaatooyin kaleeto ay biibaxadii u geysan jirtay. Waddadan biibaxadii ayaa naafaysay. Waxaa waaye isku socodkii hadday ahaa lahayd dadweynaha dhib ayay ku qabeen xilliyada roobka, xilliyada kaleetana bajaajka karakeeshin iyo baabuurta iyo waa karakeeshin god iyo doon ay ahayd. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa u jeediin waddadan siday liisho u tahay. Waa dhowr maalin ayaa laga soo shaqaynayay, dhowr kaarika ayaa gashay, waxaana iska kaashaday waddadan carrada gashay iyo qarashka ku baxayba ururka dhallinyarada Isxilqaan ee magaalada Beledweyne iyo odayaasha xaafadda iyo culimaa'idiinka xaafadda iyo macallimiinta hadday ahaa lahaayeen, dhalinyarta iyo odayaasha xaafadda hadday ahaa lahaayeen. Intaas ayaa iska kaashaday, ayaa isgarab istaagay sidii ay waddadan u habeyn lahaayeen. Maantana waa u jeediin alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh, Ilaahay nuguma ceebaynin. Waddada waa hadda waxaa waaye rajadeeda 90% waa fiican tahay, wax yar ayaa u dhiman, inta u dhimanna insha Allahu tacaala waa dhammaystiri doonaa.
Qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Beledweyne iyo bulshada xaafadda Kutiimbo ayaa si wadajir uga hadlay dhibka ay ku qabeen maritaanka wadadan iyo sida ay tahay maanta, iyagoona bogaadiyey dhalinyarada Isxilqaan ee dhisayay wadadan.
Anigoo magacaygu yahay Cilmi Cabdulla Cadow, ku magac dheer Cilmiloos, na degan xaafadda Kooshin, laanta Kutiimbo, waxaan halkaan uga mahad celinaynaa dhalinyarada ururka dhallinyarada oo Isxilqaan. Marka insha Allahu tacaalaa nimankaas walaalaheen oo dhallinyaradaahu, annagoo xaafadda odayaasheediiya dhallinyaradii gaadiidka soo dhiibto dibadaha jirto, jaaliyadda dibadda jirtana waa uga mahad celinaynaa. Dhallinyarada hawshaan wato isxilqaantay oo gaadiidka wadana waa u mahad celinaynaa, 100% aan u mahad celinaynaa. Ilaahay jise iyo abaal haydinka siiyo. Waddan waxa dhisa dhallinyarada ayaa waddan dhista. Dhallinyarada dal aanan dhallinyaro lahayn wax uma qabsoomaan. Marka dhallinyarada waa ku bogaadinaynaa inay dhallinyaradan ku daydaan, ay dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan oo isxilqaan wax ku qabtaan ayaan ku bogaadinaynaa insha Allahu tacaala. Waddadan dhibaato weynaa lagu qabay, dhibaato weyn. Waddadaanuna waa waddadii weyneed oo habarka ahayd oo galaysa Ceelgaal, waddadii Ceelgaal iyo Qowlad galayso hore oo habarka ahayd waay. Marka dadkii wax ku darsaday, ciddii wax ku darsataba waa uga mahad celinaynaa, iyo ciddii ku darsanaysaba waa uga mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa nin walba dalkiisa iyo dadkiisa asaa wax u qabta. Marka dhallinyarada dibadaha jirta iyo kuwa gudaha joogaba waxaan ku bogaadinaynaa, war dhaxalka dalka adinkaale, annagu waa gabowna, waa sii soconnaa, dalka iyo dadkaba wax u qabta, wax qabsada.
Mahad celinayaa dhalinyarta Isxilqaan oo arrintan kaalin weyn ka qaadatay ayaan u mahad celinayaa. Waa ku mahadsantihiin gurmadka aad noo soo gurmateen iyo waddada dhisideeda aad ka qayb qaadateen, iyo aad aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Caadaadkeeda wuxuu ka mid ahaa inay biyo iska fadhiistaan, ay biyo uraa dhowr biri ay isaga juraan, bil iyo ku dhowaadkeed ay isaga juraan.
Wixii dadka dhibaaya ayay ka mid ahayd meeshaan, waayo haddii oo roob oo da'o waa meel dhoobo oo carro madow ah, dadkii kuma soco karaan, gaadiid sooma galayo. Haddii xilliga biyobaxada la sheego kale laga guuri lahaa oo roob oo da'o, magaalada roob ku da'o oo kaleeto lagama bixi karo, sida adeerkay Cilmiloos oo sheegay iyo dadka deegaanka ay sheegeen. Waayo maanta haddaanan laysgarab istaagin waxba lama qaban karo. Maanta ninka hadduu yidhahdo geed baan goynayaa, hadduu hal gacan laayahay waa ku rafaadaya walaalayaal. Maanta annaga gacanana maqan, gacantana maqan, labadeena gacmood lixaadkeena waa dhan yahay, gacantana maqan waxay tahay dhaqaalihii aan naga maqan, gacan waxay u hayninna waa ugeed walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay inaana soo garab istaagtaan magaaladeena horumarsanno. Teeda kaleeta nebigu wuxuu yidhi qofkiin idinka xanuunsan sadaqaha lagu daaweeyo. Sadaqa qof keligeed la siiya maaha walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay inaad waddada gashato, waa sadaqa jaariyan kaan dhammaanaynin.
Xuseen Cabdi, Kalsan TV, magaalada Beledweyne.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.